Sheekh Mustafe Cashuur Cismaan waxa uu ka mid yahay Soomaalida muddada dheer ku noolayd waddanka Angola. Waa nin aqoon-yahana, isla markaasna waxa uu madax u yahay guddiga odayaasha Soomaalida ee inta badan iyagu xalliye khilaafaadka soo kala dhex gala bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Angola. Sheekh Mustafe.
Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada maaragtay halkan Angola aad noogu timid, waan kusoo dhaweyneynaa.
Waddanka Angola noloshiisa marka hore haddaad tilmaan ka siiso dadka Soomaalida ah, maadaama sidaan ka warhayo waddamo kale oo Afrikadaana aad ku soo noolayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Nolosha Angola waxa ay la mid tahay sida waddamada la midka ah ee Afrikaanka ah. Berigii hore waxay ahaan jirtay meel aad qaali u ah oo caalamka waxaa la yidhahdaa waxaa u qaalisaneyd xilligii aan waddanka imanayay 2010-kii Jaban, waddanka labaad wuxuu ahaa Angola. Laakiin sanadihii dambe maciishadii isbedeshay, sicir bar ayaa dhacay, dhibaato badan ayaa waddanka ka dhacday markii dagaalkii hore ee Ruushka iyo Ukraine uu bilaabanayay.
Haya.
Marka maciishadda hadda waa meel dhexaad weeye, meel sarena ma ahan, meel hoosena ma ahan.
Sheekh Mustafa, guddigiinan odayaasha goormaa la sameeyey?
Guddigan waxaan sameynay 2010-kii, 2010-kii ayaanu sameynay. Waxaanu isu keennay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay ee waddankan. Waxaana markaa inagu kalifay baahiyo jiray xilligaas oo dad Soomaali ah ayaa inaga xirnaa oo labaatameeye ah. Ilaahay fadligiisa waan isu nimid, guddigaynu dhisnay, guddoomiye jaaliyadaan dhisnay, guddigan odayaashaanu dhisnay. Haddii Ilaahay kuudna ma aragtay wax badan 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 oo halkan dee aynu kusoo koobi karin ayaynu maaragtay ayay qabteen guddigii berigaa la dhisay. Falilah alxamdu waa lagu soo mooday, ilaa iminkana sida ayay u taagan yihiin oo danaha ummadda ayay ka shaqeeyaan, ayagoo weliba si yacni bilaash ah ugu shaqeeyaan danta ummadda.
Sheekh Mustafa, markaa 20-ka qof ee aad sheegtay 2010-kiina xidhnaayeen, maxaa loo haystay?
Waxaa loo haystay sharci darro, sharci darro waddanka kusoo galeen. Waad ogtahay annaga dadkeenii markii dalkeenii uu burburay, dadkeenii way kala firireen oo ninba meesha uu is yidhaahdo u orod ayuu aaday. Halkan Soomaalida sharci darro ay kusoo galeen, waxaa laga kala soo qabtay gobollada waddanka uu ka kooban yahay, halkan yimaadeen. Falilahi alxamdu waxaanu u qabannay marka aynu dhisannay annaga nidaamkeenna, lawyer ayaanu u qabannay oo aynu ku bixinay lacago. Ilaahay subxaanahu watacaala dee markii dambe uu inagu guuleeyey, waxay noqotay in markaa halkay ka yimaadeen dib loogu cesho intii xabsiga lagu hayn lahaa.
Iminka Sheekh Mustafow, maadaama aynu ka war hayno in Soomaalidii weli socdaan oo waddanka sharci darre ay kusoo gelayaan, Soomaali xidhani ma jiraan?
May, xilligan hadda aynu joogno Soomaali xiran ma jirto. Waddankuna dee sidii hore ma ahan oo berigii hore waxaa hataa la xiri jiray dad isaga sharcigooda haysto oo sax u yahay yaa la iska xiri jiray, oo nidaamka wuxuu ahaa nidaam askari ah. Laakiin hadda waxaa moodaa in waddanka shuruucdii ay hoos u degayaan, dadkii ay fahmayaan nidaamka waxa uu yahay. Waa waddan dagaallo sokeeye soo maray oo runtii taariikh dheer leh weeye. Hadda cid la dhibo iyo cid maaragtay qofka dumar soo galo, sharci ku soo galo, si nabadu ku joogaya.
Soomaalida gudaheeda markay noqoto, Sheekh Mustafow, waxaa tihiin marjac loo noqdo marka dhibaatooyin ay Soomaalida ka dhex dhacaan. Waxyaabaha ay isku qabtaan ee ay isku khilaafaan maxaa ka mid ah?
Bini aadan haddii ay meel isugu yimaadaan, mar walbaba waxaa la yidhaahdaa carabka iyo ilkaha ayaa isugu dhowan isqaniinaan. Dadku waxyaabaha ugu badan ee halkan Soomaalida isugu qabtaan waxaa kow ka ah ganacsiga. Ha ahaato ganacsiyo isu dhow dhow oo tusaale ahaan halkan aan ka furtay meel 50 mitir kadib aa mid kale ka furanayaa Oo Soomaali ah.
oo Soomaaliya. Waaye.
Markaasaa waxay isku qabsanayaan waa ii soo dhowaatay iyo Waad igu aqabatay iyo Soomaaligaas
Waa muranada sida South Africa oo kale inta badan Soomaalidu ay isku qabtaan waaye.
Waxyaabaha kaleeto isku qabto oo Ilaahay inagu guuleysay waxaa ka mid ah kambaniyo shirka isla ahay ama ayagoo shirkaa yimid waddanka ay heshiin waayey inay kala baxaan ku heshiin waaye, waan kala saarnaa. Kuwa halkan ku aasaasmay ee markaa ayagana ku dhowda doonaya inay kala baxaan, ayagana waaynu maaragtay. Soomaalida waxaa caado u ah annaga marka hore waa laisu baahan yahay oo ganacsiyada yararka aan ka hadlayaa, aniga adiga wax isku darsanayna iyo mid kale markay meesha fiicnaato mid baan guri gelayaa, wuxuu leeyahay nin meeshan adiga kuu fiicanta, adaa ugu soo horreysay. Marka khilaafaadkaasoo kaleta iska yimaada, laakiin alxamdulilah ma jiro khilaaf inoo yimid oo aan xallin weyna ma jiro.
Ma jiraan khilaafaad iyagu faraha ka baxa oo mararka qaarkood dilba gaadha Soomaalida dhexdeeda sida South Africaba ka dhacda?
Falilah alxamdu, annaga taa waan ka digtoonaanay. Horta haddaan kuu sheego, Soomaalida halkan joogto waxay ka kooban tahay Soomaali oo dhan, hadday tahay koonfur, hadday waqooyi tahay iyo haddii galbeed tahay iyo hadday bari tahayba, Soomaali oo dhan ayay ka kooban tahay. Waxyaabaha annaga aan dadka aan ka wacyigelino waxaa ka mid ah si dil uusan u imaaninba inaan loo dacwoonin intaynu innaga joogno dowladda, inaan loo dacwoonin oo askar iyo aan la aadin. Maxaa yeele haddii askar dowladda la aado, Afrikaa joognaayo waxyaaba badan iska dhici karo, laaluusha iska iman karo. Adigana kanaad laaluushaysaa, ana mid kale aan laaluushayaa, lacagtina waa naga dhamaanaysa, waxaanu hagaagaynaya habeeraatee may jirto. Waxaynu xoogga saarnaa horta inaanan loo baahan in la dacwoodo. Tan labaad, waxaynu isu sheegnaa innaka Soomaali ahaan oo meel inoo yaalla sharci ah inaynu dad islaama nahay, diinteennu inay diin islaam tahay, dad muslimiin aynu nahay, qabiilkeenuna uu yahay Soomaali. Ciddii wixii intaa ka hooseyso lagu yimaadana inay dembi tahay. Taana waan ku guulaysanay. Marka qofka Soomaaliga ah qofka kale waa isku qaaraan. Dhibaato haddii soo gaarto wuu la qaybsanayaa, hadduu xanuunsan yahay wuu la qaybsanayaa, haddii uu dhinto waa taasa waa la wada duugayaa. Xataa haddii uu u baahdo inuu waddankii ku noqdo shaqadii iyo wixii uu ku xumaato, xataa waa la amba bixinayaa.
Laakiin Sheekh Mustafa, ma la odhan karaa taa waxaa idiin suurtageliyey dee tiradii noo yar?
Waa macquul. Horta South Africa derisaan lanahay annaga. Hadda ka hor waxaa igu maqaalo ah in xaggaa wax kusoo sameeyey oo halkan yimi, markii uu arkay annaga saan isugu xirannahay iyana kadib haddana dhinaca inoo dhaafay. Yaraantu waa macquulo, Soomaalidu meelkastay ku yar tahayba oo is jeceshahay, laakiin waxaa kaleetoo labaysa daacadnimada dadka mas-uuliyiinta ah, in waqtigiisii ku hurayo, shaqadiisii laga yaabo inuu kuusoo dayaco, ka shaqaynayo maslaxadaada. Qof walba oo labada dhinac is haysata waxay ku qancayaan go'aan walba uu soo saaro guddiga isaga ah.
Arrinkii ugu adkaa ee guddi ahaan Sheekh Mustafa waa gashaan muxuu ahaa?
Wallaahi midkii u adkaa wuxuu ahaa shirko. Dhowr qofoodaa shirka ahayd, nin baa bisil looga dhigay, ninkii mas-uulka ahaa iyo waxaa isqabtay iyo dadkii kaleeto kambaniga ka mid ahaa. Kambani waa kambani weyn oo boqolaal dollar, boqolaal kun oo dollar ku shaqeeya waaye. Qaraabadii hoose yaa isku dayday inay xalliso, kuwii ku xigay inay xalliyaan. Falilaahi alxamdu way inoo soo gudubtay. Kiiskaas waxaa kiis lacag tiro badan ah, waxba la iskuma inkirsaneen, laakiin kala saarkii iyo xilligii la kala bixi lahaa iyo sidii lacagta loo kala qaadan lahaa ayaa ugu darnay. Taana Ilaahay uu nagu guulaystay subxaana wa tacaala, si nabad ah walaaltinimo ku jirto, iyadoo weliba labadii dhinac aysan isnicin ayuu Ilaahay noogu guulaystay subxaana wa tacala. Kuwa ay kuwo kaleeto la mid ahna Way jiraan.
Sheekh Mustafow, khilaafaadkan markaa xallisaan ama aad gashaan, ma kuwa Soomaalida dhexdeedunbaa mise mararka qaarkood haddii dad reer Angola ah iyo Soomaalida wax dhex maraanna waa gashaan?
Labaan kala qaadayaa. Midda Soomaalida, innagu dad islaamaynu nahay, sidaan hadda aan kuu sheegayba. Marka u horeysa waxaanu sameynaa waxa la yidhahda sulx. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." Heshiisiinta iyo isu soo dhoweynta iyo dadka maarata boggooda laisu salaaxo, Ilaahay wuxuu yidhi waa khayr. Dadka is haystaa waaynu wacdinaa islaamnimadii iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey iyo halka aynu joogno ayaynu xusuusinaa. Tanaasul ayaynu ku daynaa. Tanaasulkaasi inta badan qaataa. Xalka u dambeeya ee tanaasulka marka lagu qanci waayo u dambeeyana waxay noqotaa inaan sharciga Islaamka aynu ku kala saarno. Annaga ma lihin xeer jajab, ma lihin xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna ma lihin, kuma dhaqanno oo xeerka annaga maba dooranba oo dadka iska samaystay. Annaga xeerkaas maba naqaano. Xeerka ugu dambeeya ee dadka Islaamka marjuuca, Soomaali marjuuca, ay Soomaali oo dhan ay isku waafaqsan tahay: "Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih wa rasuul." Dad shay isku qabsataan, waxay noqotaba haata, shayga ha yaraado ha weynaado, u celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay iyo rasuulkiisa. Haddaad in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad aakhire iyo Ilaahay aad rumaysantihiin. Taa waa taa oo annaga ka Soomaaliya saasaan u kala baxnaa. Halka waxaa inala degan dad badan oo ajaanib ah oo Afrikaan ah, qaar kale Orobaana way jiraan, laakiin dadka Afrikaanka ah halkan qiyaastii milyan way dhaafayaan. Waxaynu u badan dad muslimiin ah. Masaajida waddankan ayagaasaa u badan oo maamulkooda hayaan. Tii ugu yaabka badneed waxay ahayd oo aanu xallinno innagoo moodno khilaafka inuu dadka ajaanibta ah ee halkan waxaa u badan niman Maali la yiraahdo, Guinea, niman la yiraahdo Guinea Conakry, Senegal, muxuu ahaa, Ivory Coast, waddamadaas. Marka innagoo taa isaga mashquulsana, mar dambe waxaynu maqalnayba dad kaloo muslimiin ahoo halkan u dhashay inay ayagu u dhowda qaybsan yihiin, ay laba qaybood ay kala yihiin. Runtii annaga ka Soomaali ahaan aad iyo aad baa arrintaa isu xil saarnay, howl fiican oo badanna waynu ka qabannay, falilah alxamdu. Marka annaga international tii gudahana waynu qabanaay oo nationalkeeda Soomaalida u dhexaysay, tii caalamiga ahaydna waynu ka shaqaynaa, falilah alxamdu. Jaalidaha hadda muslimiintana waxaynu ka nahay mimbir aad u weyn oo hadda masaajidada waxaa jirta dhaqan annaga inaan garanay Soomaali ahaan. Halka masaajidda qaar waa la kireystaa. Waa kiro.
Sidee loo kiraysanaya markaa?
Guri dhisan ama boos cidla oo bannaan yaad contract 10 sano, 20 sano yaad la saxiixanaysaa ciddii iska lahayd, kadaad masaajid ka dhisanaysaa adigan. Marka masaajidku waa kiro oo bil walba ama sanadkiiba mar ayaa lacag la dhiibaya. Waxaana hormuudka isku hayaa jaalidaha Soomaaliya ayaa la dhihi karaa, falilah alxamdu.
Dhinaca kale, Sheekh Mustafow, culumta Islaamka adigu xaggeed ku baratay?
Aniga waddankaan ku bartay, horta marka u horeyso aniga waxaan ku dhashay Hargeysa. Kadib anigoo yar ayaa Xamar, magaalada Muqdisho, aan soo degnay, xaafadda Waaberi la yiraahdo. Kadib Hodan ayaa dugsigii hoose iyo dhexe aan ku qaatay. Waa dugsi caana, madraso caan oo hoose dhexe Taleex ayaa la yiraahdaa. Kadib dagaaladii ahliga ahaa oo Soomaaliya ku baaba'day yaa dee markaa iska maaragtay ayaa bilowday waxbarashadeedii. Marka aniga taa maadi ayay u badneed iyo Qur'aanka. Kadibna xaggii diinta ayaan xoogga saaray. Xilqooyinka masaajidda ayaan maaragtay ka bartay naxwaha iyo wixii la midka ah, kitaabada axaadiista iyo fiqiga. In badan oo kamidana way iga maqan tahay. Kadib waddanka waxaa yimid 94-tii Masaari ayaa timid Muqdisho oo madaaris ka furtay. Kuwaasaa imtixaan u galay oo dugsi sare ayadan laygu qaatay. Kadibna jaamacad islaami ah ayaan galay. Marka waxaan aniga aan bartay daraasa islaamiya Ayaan bartay.
Xaggeed ku baratay markaa?
Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Gartay. Waddankan iminka muddaad joogtay, odayaashaad ka mid tahay oo weliba guddoomiyaad u tahay guddiga odayaasha Soomaaliya, masleeda ku noqo, Sheekh Mustafa?
Wallahi Soomaaliya haddaan ka imiba oo sanad walba waan aadaa, laakiin Cabdisalaam, dhibkeena haystaa wuxuu yahay waxaan weli inoo kala caddeen hantida annaga aynu qaaska u leenahay iyo midda caamka ee ummadda ee u dhexaysaa. Hadda ka horaa Madaxweyne Cabdiqaasim soo doortay, markaas Kenyan ka shaqaynayay, halkan Angola Kenya iga horreysay aniga. Aad iyo aad habeenkii waan xasuustaa, ma aana seexan salaad subax ilaa aan ka tukada, ma aana seexan, sababtaa saq dhexaa la gaaray. Kadib waxaas yar haddaad seexataa in salaad subax kaa tagtaa. Aad baan Soomaali ugu hamuun qabtay. Dukaan baan ku lahaa, ganacsi baan ku lahaa, waan iska iibshay jaceylka micnaha waddankayga aan u qabo awoodi. Maxaa yidhi waddankii ayaa hagaagay ee iska noqo. Markaa dee waalidka oo aabbo oo markaa xanuunsan wuu jiray oo dee markaa waddankaan ku noqday aniga. Waddankaan ku noqday, waxaan arkay situationka inuu hadda wax ka qaldan yihiin. Waxaa la gaaray xilligii xornimada iyo la sheegayay oo Cabdullaahi Saante Macadde sarreeyow manusqaamow saaxirkii kala guurnayay aan sidii ha eegne kana siib kana saar. Marka anigana afar kelimo ayaa igu soo dhacday oo aabahayna wuxuu ahaa gabayaa, Allah yarxamu.
Allah yarxamo.
Aabahey aabihii awowgeyna wuxuu ahaa nin gabayaa ah, aftahana kaaba qabiilna ah oo reerka dhanba ay hoos yimaadaan. Reerkan hadda Cilmi Xagar uu ka geeriyooday. Allah u naxariiste.
Waay.
Marka waxaan idhi marka 40 sano ka hor baan amuurteenna tawalinay, eber inaan ka bilownaa Cabdullaahi ma ogeyn oo Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Haya.
Amuurteennii dhammeedba ardaal baa horkacaye, aamini midkaa tidhaahdaba arraxduu ku geyni. Allahi ow Allah tahaye, amuurteenna tawali oo amarkaba inoogu dhiib hooyadii aad jeceshahay. Taa micnaheedu waxaa weeye ninkaa is tiraahdo sawad Cabdiqaasim waa ka gudubtay, waa la soo socday Cabdullahi Yuusuf Shariif, maaragtay maxkamadaha yimid ka tag hadda ilaa hadda. Yani talada ugu fiican oo aniga horta waddankeyga waan ku noqonaya aniga, sababtoo ah waxaa la yidhaha lama huraan waa cawska jiilaal.
Haya.
Waxaana ahay nin Soomaali ah oo jecel waddankiisa. Halkan ma jeceli inaan ku noolaado. Haddadan hadda 10 biloodan ku maqnaa waddankii. Dee fitana iska timid oo dhinac walbaba leh, dhinacii diintana fitnaa ka timid, dhinacii dowladnimadana fitnaa ka
Dhinaca dowladnimada waad sheegtay, laakiin dhinaca diinta fitnadu ka timi maxay tahay?
Waxa weeye walaal, horta dowladnimadii haddaan wax yar ku daro, nin walba mas-uul ah wuxuu moodaa inuu isaga company iska leeyahay oo ama ganacsi business isaga uu leeyahay oo mishaarkiisii oo yaroo $1000 ama 2000 ah ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya hantidii ummadda. Markaasaad arkaysaa 3 bilood markuu joogaba ninkuu la yidhi dabaq ayuu magaalada ka iibsaday. Hantida ummadda waa risho, waa xaaraan. Ilaahayna taa wuxuu ku sheegay yani waciid, yah waciid adag dadka maaragtay rishwada qaadanayaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nin walba wuxuu dhacay, ninkii guryo dhacay guryaa loo saarinayaa aakhiro, hadduu qaadi karay, haddii kaleba ma qaadi karay ka qaadaya. Ninkii xoolo dhacayna geeli ari sidaas oo kaleeto nebigu sheegay alay slam in asna loo saaray. Ninkii malaayiin doolar ummaddaa ka dhexaysa dhacay, Soomaali xoolo ka dhacay ninkii dhacay, Soomaalina dusha loo saaraya. Ilaahay wuu awoodaa, mana qaadi karo, meeshaasuu ku cadaabkiisa ugu bilaabanaya, ma garata? Marka dadka wax cunaya waxaan leeyahay, war xoolihiina maahane niman yahow, gooni u ganacsada, tanna ummaddaa iska leh, ummadda ugu shaqeeya si kuwa adiga aad dhashay u hiili. Maanta haddaad maanta aad tiraahdo dabaqa ku noolaan maysid, maxay kaga noolaanaysaa? 30 sano aanu ku jirnaa maaragta. Waxaane gaaladuna dee waxay rabaan nimankan beesha caalamka la yidhaahdo sidaa in asagaani rabaanba oo nolosheena ay la qabsata sidan dhimashada, dilka, oo maalin walba aynu qaraxa dhaca iska xaaqa socod. Haddana waxaa nolol ma ah. Waa in dee aanan la qabsano 30 sano kadib, waa inay wax inoo kordhaan sida reer Bani Israa'iilo 40 sanatan yatiihuna fi lardi oo kaleeta. Haddana arbaciinkaanu ku jirnaaba, 40 sanay saa u wareegayiin. Marka aniga siday ahaataba ilmahaygana uma ogoli inay waddanka soo dhaafaan. Ninkii dee isaga inta qaangaara ee iska baxay si u taallaa waa xaqiiqatan Cabdisalaan. Aniga ka Mustafa ahaan waxaan jeclahay inaan waddankayga ku noqdo.
Oo waddankeyga aan markaa ku dhinto haddii Ilaahay laga helo subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay dhanka dowladnimada, walaalayaal, waxba calfan maysaan haddaad isku dayda inaad dowladnimadii danahaada gaarka ahaad uga faa'iidaysato. Cuni maysid, cuni maysid, insha Allahu tacaala. Ummaddiina waa dibaad u dhigtay oo waad baabi'isay, adigna waad isbaabi'isay. Aakhirana dee xisaabkeedaa ku taalo. Midda diintaa kusoo hartay, midda diinta dhibaato badan ayaa ka jirta, Cabdisalaam. Haddaynan u noqonin sidaynu ahaan jirnayna, dee aakhir samaynaynu galnay, waynu sii soconaynaa. Tusaale, wad Soomaali oo dhan madhabkooda waa Sunni, kasii hoosna madhabka waa Shaafici. Madhabkaasaana waalidiinteen iyo waalidiintood ay ku socdeen, isagaasay ku dhaqmayeen. Hadda waxaa inoo yimid madaahib kalea inoo yimid. Micnaheedu maaha inaan madaahibta kale aan durayo, ma aha. Wayba duran yihiin qaarkooda haddii hadda aysan kitaabkii sunnada waafaqsan, ayagaa iska duranba, sida Shiicada iyo wax lamidka ah. Kuwan kaleeto saxsan qudhooda waddanka inay ka shaqeeyaan ilama saxsan aniga ahaan. Sababtaan ku sheegayaa, dadkan waxay yaqaanaan madhabka Shaaficiyada ay kusoo dhaqmeen, ku kala bixi jireen hadday dahaaro tahay, dahaaradda istijada. Tusaalan ku siinayaa madhabka Maaliyada hadda oo halkan walaalaha halkan nala joogo Maalikiya u badan yihiin. Waxaad arkaysaa qof biyaha afka inta ku qaatay susha ku gelayo, istaa ku kaadinayo, kadibna biyihii afka raba inuu ku istijoogo. Inagu ma saasaan nahay? Soomaali ma saasa? Soomaalida marka hore intay iska nadiifiyaan iyo biyo badan isaga dhaqayaan kaadida, saxaradana sidaas oo kaleeto. Haddii biyo uusa haysanna, saddex dhagax iyo wixii la mid a, saddex tiish yuu ku nadiifinayaa meesha. Dahaaradii haddii kaa qaldan tahay, masalaada ka ansaxayso. Waa Maalikiyada. Kuwa kalena dee waxyaaba badan oo waxaa jira dee aan maaragtay aan kaga wanaagsannahay annaga. Aniga ma lihi maaragtay malaahib kale in loo soo raro ma aaminsani, waa inay la qaldan tahay. Waxaana qabaa in lala dagaalamo dadka madaxda waddanka ka ah, inay la dagaalamaanaan qabaa, sababtoo ah waxaa imanaya aaraa iyo fikrado kala duwan oo ummadda hodhow isku layso. Markaas waxaa maxaa la isku laayay, maxaa isku laynaya? Nimaa farsaa yiri, nina saanuu yiri, mid bisinkii uu ka tegey, midna kamuu tegin, mid qunuudkii uu la yimid salaada subax, mid lamuu imaan, mid faatixada mama akrinba, alxamdulillahi keliya ku bilaabay, mid wuu siraystay, mid ataxiyaadkiiyuu bedelay oo ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aan naqaanay, ataxiyaatu lillahi wasalawaat waa sax iyadana inay wax dhibeen aan kutusayaa. Tusaale yar, Cabdisalaano, annaga diinta asalay noo tahay, waa laga maarmaan. Waxyaabaha hadda madaxda hadda dowladda aan rabay inaan u sheegana way ka mid tahayba. Taxiyaatu almubaarakaat asalawaat alayibaatu lilah, ama ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Halkan kaleetan ataxiyaatu lilah. Dad aynu gabdho aynu daris ahayn, nin aynu daris ahayn, carruurtiisa iyo gabdho u badnaa iyo wuxuu geeyey madrasada. Aniguna masaajidkan joogaa.
Waa halkee Markaa?
Waa Muqdisho.
Waaye.
Xaafadda Hodan especially, oo aniga aan kusoo koray, aan aad u jeclahay, shirka official. Marka mar dambe waxaan arkay dugsigii asoo carruurta ka saaray, gabdhihii ka saaray. Gabdhihii aan arkay, maxaa dhacay maalmahan? Dugsiga waana laga saaray, aabbaa naga saaray. Aabbaan saaray, waxaan adeer masaajidkaan isku aragnay, adeer, gabdhihii dugsi kale aad u heshay? War ma yuri, dugsigii waan ka saarayo, diin kaleeto cusub iyo ilmihii naga barayaan. Adeer, waa maxayna, maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi ataxiyaad cusub, ataxiyaadkiinaba aan ahayn inoo keeneen. Masaas ahaa adeer? Waxaa iri kana wuu jiraa, kana wuu jiraa, waxaas ma jirto yiri adeer, iga dhaaf. Hadee markaan ka hadlaya waa 94, 93dii waay, meelahaas waay. Waxay u kaliftay macalinkiina aan u tagay, aan ihahda, niyahow, ataxiyaatu almubaarakaatu qalada, qalad miya? Kan yar ahay weliba, ninka yar ahay. Kaas yar qalad maaha, soo saxiix maa walaalo? Kan kaleetana soo saxiix, maxaa koodii uga tuurtay oo kana aad? Marka waxaan haystaa hadal Sheekh Maxamed Macalin uu yiri oo Ilaah naxariisto caalimkii Soomaaliyeed.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu. Wuxuu yidhi, walaalayaal, oo dadka Soomaaliyeed diintooda u daaya, wixii u saxsan u daaya, wixii ka qaldanna si xigmad leh Uga saxa anuu ka duulaya hadalkiisii, nin caalim buu ahaaye, shaqigiina waa ahaa aniga. Ayaa waxaan ku yidhi, "Warhedhe, kana waa sax, kan maxaa uga tuurtayna?" Wuxuu iga jawaab uu garan waayey. Gabdhihii waxay maaragtay dugsiga looga saaray oo diintii ay uga maaragtay Qur-aanka isaga joojiyeen waxaa waaye taxiyaadkoodii wanaagsanaa. Oo marka sidaas oo kaleeto aniga waxaan farayaa dowladda iyo dad kaleeto ul amriga ahba in ummadda loo daayo madhabkooda loo daayo.
Sheekh Mustafe, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Luwanda ee xarunta waddanka Angola aan kula yeeshay Sheekh Mustafe Canshuur Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool magaalada Luwanda, isla markaasna madax u ah guddiga odayaasha Soomaalida ee jaaliyadda waddanka Angola. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.